Shirkadda Amal ayaa soo kordhisay shirkad cusub oo isgaarsiinta ah, waxaana laga hirgeliyey shirkadaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu ku faahfaahin doono wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Munaasabadda lagu soo bandhigay shirkadan cusub ee isgaarsiinta ee Amtel ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo lagu caasumay kulankan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamed Cigaal.
Shirkadda Amal qaybteeda cusub Amtel ee hadda la furay, iyadoo khidmaad iyo maarata howlo badan ummadda u haysay iyo adeegan hadda ay keensadeen oo maaragtay beeca xalaalkan, waxaa Ilaahay idiin barakeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Yaquub Orshe, maamulo xigeenka shirkadda cusub ee Amtel.
Adeegaas waxaan u bixinay, shirkadaas waxaan u bixinay Amtel baan u bixinay. Amtel micnaheedu waxa weeye waa Amal iyo Telecom. Waxaanu gadanay laba shirkadood oo waddankan ka jiray, oo midna la yidhaahdo Orbit, midna la yidhaahdo African Online. Waxaan rabnaa waddanka dhammaantiis, haddii Ilaahay idmo, inaanu gaadhsiino. Waxaan ugu talagalnay investment in la geliyo 18 milyan ah. Shirkadda Amal Express inay bixiso 10 milyan oo lacagta ka mid ah. 8-da milyan oo hartay waxaan ugu talagalnay dadka shacabka ah inay nala wadaagaan. Sheerar baanu u furnay. Adeega marka ay shirkaddu qabanayso maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah telefoonadii baa ka mid ah, internetkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xawaaladii baa inii soo maraysa. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa jiri doona kii kaloo aad taqaaneen igu diriyo iyo baalkii, maxaan ku idhaahdaa, igu shub maartay ayaa dhici doona. Waxaa jiri doonoo kale oo la socda kii landline-ka ahaa oo guryaha ku jiray, oo qofku lacag yar intuu bixiyo dibadaha lacag raqiisa oo go-an maartay lagula soo hadla. Shirkaddaas, haddii Ilaahay idmo, waxay soo kordhin doontaa, haddii Ilaahay idmo, new technology, technology cusub. Waxaa dhici doonta shirkadda telefoonka aan wadno, sida casriga macnaha uu dhici doono, GPS inay yeelato. Xoolaha koor baa loo xiri jiray, sidaad ogtihiin, geela koor baa loo xiri jiray. Koorta in loogu bedelo GPS loo geliyo, oo ninka xoolihiisu ay maaragtay ka lumaan uusan xoolihii raadine, shirkadda soo waco yidhahdo, "War neefkayga xaggee buu maraya?"
Cabdiqani Oorhaye ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waxyaalaha tashiilaadka oo hadda Amal ay sheegayso, ay dhahayso waa idin siinaynaa, waa waxyaalaha nolosha idiin fududaynaya. Waxaa idinka rajaynayaa Amal inaad ka iibsan doontaan sheerarkeeda, qalabkaa cusubna aad la qabsan doontaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Cali.
Wargeeli meeshuu aadahaya haddii la ogaanahayo, oo baadidii duntay la ogaana, baadidii luntay la ogaanahayo, waxaan u malaynhayaa wax la siista malaha waa lagu dooranhayo.
Shirkaddan cusub ee Amtel ayaa waxaa soo kordhiyey shirkadda xawaalada ee iyo bangiga Amal ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.